Villa Soomaaliya iyo madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kala booday, iyo Villa Soomaaliya oo mucaarad cusub u abuureysa maamul goboleedyadaasi. Jubbalandna waxa ay martigelinaysaa xiisado cusub ka gadaal markii dowladda waddankaasi Kenya ay kala tageen. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon la gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ka horumarno. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay beeraysaa mucaarad cusub oo markaasi lagu jibinayo Cabdicasiis Lafta Gareene iyo Qoorqoor, ka gadaal markii guud ahaanba lagu kala tagay shir maalmihii dhoweyd uga soconayay Villa Soomaaliya madaxda dalka uga sarreysa iyo maamul goboleedyadaasi. Waxaana guud ahaanba la isku afgaran waayey nooca doorasho ee markaasi maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay galayaan. Waxaana sidoo kale Villa Soomaaliya ay doonaysaa guud ahaanba madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug guud ahaanba inay meesha ka wareejiso, si ay u keento laba mas-uul oo markaasi xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP ka tirsan. Waxaana la tilmaamayaa in hadda durbaba ay diyaarinayso qorshe ciidamo lagu geynayo Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baraawe ayuu qorshuhu yahay in ciidamo la geeyo si loo abaabulo qorshayaal markaasi ka dhanaa madaxda maamul goboleedyadaasi. Wararku waxaa sidoo kale ay ku waramayaan in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo gaaraya ilaa iyo dhowr kun oo askari in la geynayo magaalooyinka Baraawe iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Qorshaha waxa uu yahay Xuseen Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya ciidamo markaasi la geynayo gudaha magaalada Baraawe, islamarkaana mucaarad ku ah guud ahaanba maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiil kale in iyaguna tegayaan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxa ay wajahayaan mucaarado xoogan oo dhinacyo kala duwan ka soconaya, hase uga badnaatee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa la filayaa inay kasoo dhex muuqan doonaan garabka mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan isugu abaabulayay gudaha caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa hadda in xaaladdu faraha ay kasii baxday, waxaana dowladdu mar kale ay doonaysaa inay weeraro ku qaada qaar ka mid a maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ka gadaal wixii ka dhacay Jubbaland. Waxaana ay doonaysaa mar kale inay weerar ka fuliso deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale mucaaradku ay ka digayaan dhaqdhaqaaqyada xoogan ee mar kale ay ku doonayso dowladda inay weeraro ku geysato, ka gadaal shir jaraa'id oo ay kasoo muuqdeen maalinimadii shalay ahayd, islamarkaana waxa ay ku sheegeen in guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda ay kala boodeen, markana mucaaradku uu xoogeysanayo lana dhisayo madal mucaarad oo markaasi ay kasoo qaybgalayaan inta ugu badan madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaana la tilmaamayaa hadda in Guudlaawe qudhiisa uusan far ku taagnayn, isagana guud ahaanba uu ka garab bixi doono dhinaca iyo Villa Soomaaliya, uuna ku biiri doono dhanka iyo xubnaha mucaaradka. Waxay noqonaysaa in guud ahaanba Villa Soomaaliya ay yeelan doonto keliya madal mucaarad oo markaasi xoogan, taasi oo noqon karta midii ugu dambeysay oo guud ahaanba talada uga tegi lahaa madaxweynaha talada jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa hadda in mucaaradadu ay wejiyo kala duwan yeelanayso, waxaana kusoo haraya guud ahaanba garabka villada, islamarkaana maamul goboleedyada dhinacooda jira Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyo sidoo kale Muungaab. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay wejiyo kala duwan yeelanayso. Madashan waxaa ka qayb galaya ilaa iyo afar madax maamul goboleed, kuwaasi oo markaasi ku bahoobaya madasha cusub ee samata bixinta ee dhowaan looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladdu sidoo kale waxa ay doonaysaa in mar kale deegaanada Galmudug ay ka abaabusho Ahlu Sunna, si markaasi ay u ambaqaadaan weji kale oo mucaarado ah oo markaasi lagu jibinayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay culustaha, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ay Villa Soomaaliya uga shaqaynayso. Mucaaradka ayaa la tilmaamayaa hadda inay kusoo biirayaan dhinacyo cusub, kuwaasi oo guud ahaanba dhiig cusub ku shubaya, waxayna wajihi doontaa xukuumadda talada joogta mucaaradkii ugu cuslaa, maadaama muddo xileedkeedu keliya uu ka harsan yahay wax ka yar 8 bilood. Waxaase la tilmaamayaa hadda in looga dhawaaqayo gudaha caasimada Muqdisho guud ahaanba madal mucaarad oo xoogan, kaasi oo guud ahaanba ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada dalka, qaar ka mida madaxweynayaashii dalka soo maamulay, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale siyaasiyiin miisaan culus ku dhexle saaxada siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa Farmaajo iyo sidoo kale saraakiil kale inay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi ayaana la tilmaamayaa iyaga qudhoodu inay qeyb ka yihiin madashan cusub.
Waxayna noqonaysaa tallaabo cusub oo markaasi Villa Soomaaliya ay wajihi doonto. Dhankeeda, Villadu waxa ay qorsheynaysaa in mucaaradku ay afjigto, islamarkaana aysan gudaha caasimada soo galin, keliyana ay ku ekaadaan elboorka caasimada Muqdisho, halkaasna ay kasoo abaabulayaan waxa ay markaasi doonayaan. Waxaa la tilmaamayaa inay doonayaan qorshayaal ciidamo cusub ay ku qoranayso Villa Soomaaliya, islamarkaana ay guud ahaanba mucaaradka ku duldhigayso. Ciidamadaasi waxaa la tilmaamayaa in laga soo kala qorayo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo guud ahaanba markaasi meel la isugu geynaya si markaasi looga afjigo xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga hor imanayay qorshayaasha dowladda oo ay uga madax fiiqan tahay wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka uu muran badan hariyey. Waxaase la tilmaamayaa in mucaaradku sidoo kalena ay abaabulayaan in talada ay ka ceyriyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaana magaalada Nairobi ee caasimada Kenya guud ahaanba laga abaabulayaa mooshinno culus oo xildhibaanada mucaaradku ay horboodayaan. Taasina waxaa la tilmaamayaa in qorshuhu uu yahay furitaanka fadhiga koowaad ee baarlamanka ay yeelanayaan dhowaan in guud ahaanba la doonayo in xilka looga ceyriyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Mucaaradkuna siyaabooyin kala duwan ayay arrintaasi uga shaqaynayaan, maalmihii ugu dambeeyeyna arrintaasi ayaa si weyn loo yegleelayay. Dhinacyadan ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale iyaguna isballaarinayaan. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Dani ayaa sidoo kale qayb ka ah madashan sida weyn markaasi loo ballaarinayo. Qorqor iyo Lafta Gareen waxaa la tilmaamayaa in mar kale ay ku kulmayaan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedku waxa uu yahay in guud ahaanba markaasi ay sadkayaan lana wajaho mucaarad kale oo xoogan si xukuumadda talada looga cayriyo. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba Lafta Gareen uu qorsheynayo inuu ku dhaqaaqo doorasho dadban, taasi oo laga hirgelinayo deegaanada Koonfur Galbeed. Villaduna waxa ay doonaysaa in doorasho qof iyo codahii ay ka hirgeliso deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Barawe. Waxaana la tilmaamayaa ciidamada ay qorsheynaysa inay geyso gudaha magaalada Barawe dowladdu, in Lafta Gareen uu qorsheynaya ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed in iyaguna la dhigayo magaalada Barawe si looga hortago dhaqdhaqaaqyada ay curinayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay doonaysa inay ka curiso deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen waxa uu guud ahaanba doonayaa inuu ka hortago dhaqdhaqaaqyada wakiilka uga yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, Xuseen Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa uu doonayaa inuu hakiyo dhaqdhaqaaq weliba oo mucaaradku ay kusoo wajahayaan. Tallaabadan waxay noqonaysaa mid culus oo ay wajihi doonto guud ahaanba xukuumadda talada joogta ka gadaal maamulada oo inta ugu badan garabkooda ka baxay. Waxaana la tilmaamayaa in Lafta Gareen uu sidoo kale isbahaysi ballaaran uu la sameynayo afarta maamul, saddexda maamul goboleed ee kale. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba markana ay isugu imaanayaan madal mucaarad oo markaasi miclo leh oo guud ahaanba xubnahan ay ku wajahayaan dowladda iyo xukuumadda talada joogta. Dhaqdhaqaaqyadan wejiyo kala duwan ayay lahaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Villaduna waxa ay doonaysaa in guud ahaanba miiska wadahadalka ay geyso Koonfur Galbeed iyo Galmudug si markaasi xal waara looga gaaro nooca doorasho iyo sidoo kale arrimaha ay doonayaan xubnaha mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa in Villa Soomaaliya ay guud ahaanba shuruudihii ay keeneen Lafta Gareen iyo sidoo kale Qorqor ay ganafka ku dhufatay. Villa Soomaaliyana waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay ka dhaga adeegtay qorshayaasha ay wateen dhinacyada. Waxaa la tilmaamayaa hadda inay doonayso Villa Soomaaliya inay weerarto xubnahan, islamarkaana mar kale ay talada guud ahaanba maruursato. Waxaase la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay dhinacyadan ka fajigan yihiin, ciidamada la geynayo Baraawe iyo Dhuusamareebna guud ahaanba ay ka digtoon yihiin, siyaabooyin kala duwanna ay ciidamaha u qoranayaan. Lama sooga xiisada ka dhex aloosanayo halka ay saldhigan doonto. Markana Madoobe, wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe in guud ahaanba markan uu ku daabulayo gudaha deegaanada gobolka Gedo ciidamo tirabeela, kuwaasi oo guud ahaanba laga soo kala xulay qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland. Tallaabadan waxa ay timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyay oo siyaabooyin kala duwan Kenya ay digniino culus uga soo bixinaysa qorshaha daabulaada ciidamada Jubbaland ee lagu geynayo gudaha deegaano ka tirsan Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera ee dhacda xadbeeneedka. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi in si weyn ay uga digayaan xubno ka tirsan dowladda waddankaasi Kenya. Madoobe waxaa la tilmaamayaa in looga goodiye markan haddii diyaarad kale oo sida ciidama iyo sidoo kale saanada ay soo gaarto gudaha Kenya in guud ahaanba ciidamada Kenya ay dhulka soo dhigi doonaan. Waa hanjabaad culus oo markaasi loo jeedinayo Xukuumadda Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo iyadu isku dayeysay in qorshaheeda ay bedesho, islamarkaana weji kale oo istiraatiiji ay ku howlgasho. Madoobe waxa uu la daartay guud ahaanba dhinaca Etoobiya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu garab ka helayay. Waxaana la tilmaamayaa hadda Etoobiya iyaduna in guud ahaanba ay xoojinaysa dhaqdhaqaaqyada milatari ee xadbeeneedka ka oogan ee dhinacyada u dhexeeya. Dowladduna waxaa la tilmaamayaa iyaduna inay guda galayso dhismaha maamulka cusub ee laga yegleelayo gudaha Garbaharey. Waxaase la tilmaamayaa hadda in xiisadu ay iyadu dhinacyo kala duwan iska kaashanayaan. Gobolkuna waxa uu noqon karaa furun ka gadaal markii ay isku haystaan wadamada Kenya, Etoobiya iyo Masar, kuwaasi oo guud ahaanba si weyn uga gadoodsan dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo, halkaas sidoo kale guud ahaanba Masar ay ku garab tahay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadeeduna dhowaan ay tagayaan gobolkaasi. Waxaase la tilmaamaya in Madoobana lagu wargeliyey guud ahaanba in ciidamadiisu halkaasi joogaan in guud ahaanba laga saaro gobolkaasi, markaasi loo dareemo xasilooni iyo deganaanshiyo ay dareemayaan dadka deegaanka ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Mandheera ay martigelinaysa. Lama sooga halka ay saldhigan doonaan.